Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan kusoo dhex jiray maadada tarbiya islaamiya. Hada huwa darsu thalith min duruusi tarbiya alislaamiya. Waxaan ka soo hadalnay muqadimadii tarbiya alislaamiya, waxaan soo marray ahdaaftii tarbiya islaamiya caamka ahayd, waxaan soo marray ahdaaftii kitaabka taasica ah ahdaaftiisii, waxaan soo sheegnay majaalaadka kitaabka taasica inay toddoba tahay majaalaadka uu ka hadlayo: majaal alqur'aan alkariim, majaal alcaqiida, majaal alxadiid, majaal alfiqhi, majaal alsiira, majaal altahdiib iyo majaal thaqaafa. Waxaan soo qaadanay majaalkii koowaad oo ahaa alqur'aan alkariim. Waxaan hadda bilaabaynaa insha Allahu tacaala almajaal athaani oo alcaqiida alislaamiya. Alcaqiida alislaamiya sida laisku waafaqsan yahay waa asaaska binaha bini aadamka, waa quwad muxarika, waa matoorka gudaha ah. Rasuulka calayhi wasalam 13 sano maka joogay oo caqiidada basuu dadka ka dhisayay. Marka waxay ku tusaysaa ahmiyaddeeda caqiidada. Marka waa asaaska dhiso shakhsiyada muslimka ah, asaaska dhiso shakhsiyada muslimka ah oo uu ku fahmo caqiidada islaamka, fikirka, icmaalka, sida qur-aanka buu noo soo arooriyey ee in badan uu leeyahay afalaa yanduruun, afalaa yanduruun, afalaa yanduruun, uu qur-aanka ku soo aroorayso kale can ariiqiha. Marka nadarka iyo caqligoo laga shaqaysiiyo kookan Eebe subxaana wa tacaala, caqliga looga fikirka laga fikirsiiyo, insaankii laftiisa iyo wixii la mid oo dhan uu ka shaqaynaya majaalkan. Waxaa ka mid a majaalka wuxuu ka shaqaynayo ama uu qaadanayo ardayga majaalkan ka qaadanayo ilaa toddoba darsi buu ku qaadan doonaa insha Allahu tacala. Wuxudo la arko hal darsi uu ku qaadan doonaa. Wuxudo kasta oo darsigan kitaabkan ka mid ahna wuxuu qaadan doonaa rukn min arkaan alislaami sita, lixdii rukni ee islaamka mid la arko wuxuu ku qaadanaya wuxdada, wuxudo ka mid uu ku qaadanaya. Marka caqiidadu waa asaaskii, waxaan ku dhahaa, shakhsiyada islaamka dhisaysay, waa shakhsiyadii adkaynaysay ruuxa diintiisana fahamsiinaysay. Ahdaafta marka aan ka leenahay majaalka caqiidada, ardayga marka uu dhammeeyo sanadkan kitaabkan sagaalaad, markuu dhammeeyo oo faslu taasic waa dhammeeyey ardaygan, waxaan ka rabna waa maxnay? Waxaan rabnaa in ardaygan uu xaqiiqsan yahay, fahmi karo wujuudka Eebe subxaana wa tacaala, macbuudka xaqa ah ee xaqa lagu caabudo Eebbaha subxaana wa tacaala, asagoo markaas istidleelsanayo ama daliishanayo adila caqliya wa adila naqliya, macnaha asagoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal lay slam daliishanayo wujuudka Eebe subxaana wa tacaala, caqligiisa iyo fikirkiisana adeegsanayo tafkiirkaan soo maraynay adeegsanayo, in uu gaaro Eebba wujuudkiisa, inuu Eebba kale jirin ee Eebba keliya uu jiro. Inuu kow waa hadafka koobaad. Hadafka labaad waa hadafka ihbaat almalaa'ika, macrifatu almalaa'ika mukaramayn, malaa'igta inuu yaqaano sifaadkooda, asmaadooda, mahaamta ay kala qabtaan intooda badan, cadadka qur-aanka ku soo arooray ambiyada malaa'igta, wixii qur-aanka ka soo arooroo kale iyo wixii laga yaqaano inuu yaqaano ardaygaas. Malaa'igtaas uu ka aaminsan yahay malaa'ig mukaramiin oo inay bacasinaynin, wuxuu amrana farayo. Soo ma arkaysid? Qaar asmaadooda naloo sheegay, qaar aan naloo sheeginba way leeyihiin malaa'igta. Marka ardaygaas inuu yaqaano markuu buuggan sagaalaadka dhammeeyo oo uu soo gebagabeeyo, inuu yaqaano malaa'igta iyo waxay u qabtaan, waxay qabtaan, asmaadooda, sifaadkooda, wadaa'ifta ay kala shaqeeyaan inuu yaqaano. Waxaa kaloo ka rabnaa hadafka uu gaaro ardayga markuu sanadkan dhammeeyo Oo kitaabkan sagaalaadka u dhammeeyo maadada caqiidada, waxaan ka rabnaa wujuud an yadkura wujuud aliimaan birusul, macnaha rususha Eebe subxaana wa tacaala inuu yaqaano cadadkooda, asmaadooda, inta Qur-aanka ku soo aroortay inuu yaqaano rususha iyo ambiyada farqiga u dhexeeya inuu yaqaano oo ma huwa rasuul wama huwa nebi inuu kala yaqaano, inuu yaqaano wadiifada rasuulkan uu qabanayay, maxaa loo soo diray rasuulkan, muxuu qabanayay, soo ma arkaysid, fadliga uu leeyahay rasuulkaas, diinteenna maxay ka qabtaa rusushii hore. Bimacnaa inuu yaqaano iimaan birusul, inuu yaqaano ardaygaas rususha Eebe subxaana wa tacaala iyo rumayntooda iyo wixii Qur-aan ku soo arooray iyo inuu yaqaano baan ka rabnaa. Hadafka ku xiga waxa waaye inuu u daliishado Qur-aankii sunnada wujuud lkutub, aliimaanu bilkutub, inuu rumaysan yahay. Ilaa rusushaan waxay dadka soo gaarsiiyeen kutub bay ahayd Eebbe uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, malaa'igtiisu u soo dhiibay, Jibriil uu soo dhiibay, biwaasita Jibriil uu keenay rususha Eebbe subxaana wa tacaala. Marka kutubtaas inuu yaqaano, rumaysan yahayna, asmaadooda inuu yaqaano, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo inuu yaqaano oo uu bisifa rasmi inuu rumaysan yahay, tiradoodii iyo magacoodii inuu yaqaano, mataqaanaa wixii looga baahdo uu ka bixin karo. Faa'iidada kaloo ka rabna waxa waaye oo ardaygaas laga rabo inuu adilada caqliga ah iyo midda naqliga ah, ama adilada sharciga iyo adilada caqliga ah uu u daliishado aliimaan biwujuubi yowm alaakhira, inuu u daliishado, macnaha inuu gaaro in uu jiro alyowm alaakhira, inuu jiro ciqaab iyo xisaab ay jirto, thawaab iyo ciqaab ay jirto, asmaa yowm alqiyaama inuu yaqaano, yowm alaakhira uu yaqaano yaan ka rabnaa ardayga. Markuu Qur-aankii Eebe subxaana wa tacaala iyo sunnadii rasuulka sal alih wasalam iyo ijmaacii, waa adila naqliya kuwaasaa la yidhaahdaa, iyo caqligii oo isku darsaday oo intuu fikiray uu yidhi adduunkan saan ma ahaan karo, dadkii naga horreey ma dhinteen, xaggee aadeen, wuxuu gaarayaa iimaan bilyowmi alaakhira inuu yaqaano, asmaadeedii iyo wixii ku soo aroorayna inuu yaqaano. Ahdaafta marka aan ka rabna duuduub ahaan maada alcaqiida waa ahdaaftaas shanta oo meesha idinkugu taallo baan ka rabnaa ardayga markuu kitaabka dhammeeyo inuu yaqaano. Ahdaaftaas si loo gaaro marka wasiiladee loo marayaa, dhabahee loo marayaa, ahdaaftaas loo xaqiijin karaa? Ahdaafta haddaan soo tirinayna oo shanta ahayd oo majaalu caqiida ku yaallay, maxaan u dhabaheen u mari karnaa macnaheed lagu xaqiijin karo, wasaa'isha lagu xaqiijin karo, ama macallinka laga rabo inuu ardadan uu la maro? Soo ma arkaysid? Waa in can dariiqi tacaawun uu ku yimaadaa, can dariiqi tacaawun, iskaalmays ardayga iyo macallinka. Dariiqada tacaawuniga la yidhaahdo ama iskaalmaysiga la yidhaahdo ama arday iskaalmaysigeeda la yidhaahdo maraaxilay maraysaa, maraaxil bay maraysaa. Marxalada koobaad oo meesha kugu soo bandhigay waxa waaye marxalada tahiya, diyaarin in la diyaariyo alxaafis, marxalada tahiya alxaafis, in loo diyaariyo ardayga marxaladan ayada ah. Wa fiiha marka macallinka marka uu macnaa tahiyada waxaan ka wadnaa in macallinka uu sharxo ama ardaygaba la weydiiyo, macallinka uu weydiiyo duruusu saabiqa, cashirka hore lasoo muxuu ahaa, cashirkii hore iyo kan see laisugu xiri karaa. Ardayga uu soo jeesto, asilatu intibaah, oo ardayga marka uu diyaar noqdo, marka uu bannaanka soo istaago oo cashirkii fikrad uu ku qaadan karo oo loo yimaado. Marka ardayga marka intibaahu aalibku tarkiisinaya inay cashirkii ka qayb qaataanna uu ku dafcin tacaawuniya, macnaha isgarabsi iyo iskaalmaysi waa wasaa'isha lagu xaqiijin karaa. Wasiilada koobaad marka wasiilada tahyi'a, ardada in la diyaariyo nafsiyan, la baraarujiyo. Macallinka marka waa inuu la yimaadaa ashyaa ardada soo jeedin karto, soo ma arkaysid? Ayagoo sheekaysan hadduu yimaado, ayagoo buuqa hadduu yimaado, ayagoo wax ciyaar hadduu yimaado, waa inuu macallinka la yimaado waxyaaba ardada intibahda soo jeediyo oo asagoo ku soo jeediyo. Suu raba mithaalku raba ha keensado ama suu raba ha dhaho, laakiin waa inuu horta ardadii ay casharka diyaar u noqotay soo jeesataa. Marxaladda labaad waa marxala takwiin aljamaacaat. Marka ardada majmuucooyin macallinku u qaybinayaa, Cadadka majmuucooyinka 6 ilaa 4 ilaa 6 ha gaarsiiyo hadduu rabo, hadduu raba ka badiyo. Maadada kolba say tahay iyo duruufteeda bay ku xiran tahay. Marka macallinka marka majmuucaadkaas uu qaybiyey buu wuxuu u qaybinayaa darsi u qaybinayaa, daraasad u qaybinayaa. Soo ma arkaysid? Yuwazicu mucallim atulaab ila almajmuucaat. Marka majmuucaadkaasuu casharada u dirayaa, asagana wuu ku ishraafaya, wayuraaci athnaa tawsiic, uu ilaalinaya inay wax isu dhigmo ama isku dhow ay yihiin buu ilaalinaya macallinka, buu macallinka ilaalinaya. Kadib majmuucaadkaas majmuucaad mutajaanisa oo isu dhigmi kara waay, majmuucaat ukhraa isu dhigmi kara waay. Waa marxaladda labaad. Marka marxaladdaas waxaa ku wadaa tacawuniga ah ardayda marka majmuuca la arkay qayb ka mid soo inaa darsigii waa isla soo niqaashayeen, waa soo doodayeen, kadib markaas kadib ay la soo noqonayaan ardayda la soo noqonaysa. Marka hore waxaan nidhi majmuucada u qaybiyey, waajibaadkuu kala siiyey, zamankii uu xadiday. Kadib markay soo dhammeeyaan cardiguu ka dhegaysanaya marka darsigii tasmiic ahaan hadduu qiraa'a ahaa, tadbiiq axkaam tajwiid hadduu qur'aan ahaa, ilaa caqiidadu wax badanoo qur'aanka ay wadaagaan buu ka dhagaysan karaa, wuu ka dhagaysanayaa cardu tajwiid. Nihaaya marka injaaz almuhima waa inuu macallinka ka ilaaliyaa muhimaddii in lagu soo koobay waqtigii loo xadiday, zamankii muxadadka ah, majmuucaadku u qaybiyey iyo waajibaadku siiyey iyo zamanku siiyey. Waa in marka u dambaysa marka zamankii uu ay kusoo ardayda kusoo dhammayso oo darsiga ay ku keenaan, darsiga ku keenaan. Raabican marxalatu lcardi waay. Waaya marxalatu lcardi, darsigii ama dhumucdii darsiga yaa bilaabanayo. Marka macallinka marka wuxuu u xadidayaa juz'an, ajzaa uu awal ka soo dhigay. Marka juz'an min nisaabi darsi buu xadidayaa min almajmuuca. Qola arka marka inay soo bandhigaan waxay ayaga markaas loo diray, an yacriduhu qiraa'atan wa kitaabatan wa sharxan, inay qola arka majmuucaadkii wixii loo diray ay u soo bandhigaan, macallinka uu ka dhagaysto, asagana uu tasxiixiyo. Marka tasxiix iyo taqwiim uu ku sameeyo min qabl majmuucati mutaabacata almucallim. Falmajmuucatu alulaa tusaxix وتقوم للمجموعة الثانية والثالثة تقوم للأولى. معناها مجموعات ayaga inay saxayaan soo macallinka inuu la socdo. Tan hore markay soo bandhigaan waxay ay soo qoraan, ay soo akhriyaan, tan labaad, tan saddexaad inay ka saxdo, tan labaad markay soo bandhigto tii koowaad, tii saddexaad inay ka saxdo, calaa majmuucaad inay isu saxaan darsigii asaga ahaa inay isu saxaan. Marka macallinkii oo la socdo laftiisii oo mutaabaca ku hayo, muraaqabaynayo, in ayaga isu saxaan maca ardadii. Kuwa hore maxay cashirkiisa yeelaan, intii loo diray waajibkoodi ma ka soo baxeen, kuwa labaad ma ka soo baxeen, kuwa saddexaad ma ka soo baxeen. Waayo waxaan idhi marka macallinkii waa uu qaybay majmuucaadkii yuu isu qaybiyey, waa soo daraseen, waa keeneen. Markay keeneen kadib uu u diray inay marka qoral arkay waxay soo qortay ay akhriso, sharaxdo, ayadoo inta kale majmuucaadka kalena iyo macallinkana ay saxayaan, ay ka dhagaysanayaan. Majmuuca la arka marka waxay soo bandhigaysaa iyadoo qaa'idka horta soo sheegay, qaa'id iyo kaatib iyo qol la arkay leedahay, mas'uul ay leedahay. Qaa'idkeeda wuxuu soo bandhigayaa marka nataa'ijtii wixii loo diray ay ka soo gaareen bay keenayaan, nataa'ijtii keenayaan. Marka nataa'ijta ay keenaan marka oo ay keeneen, majmuucaadkii kale iyo macallinkii baa isla saxayo, baa isla saxayo. Marka macallinka muxuu fatradan qabanaya? Dowrka macallinka uu meesha ka qabanayo waxa waaye ishraaf calaa camal majmuucaat. Ayagu waxay ka shaqaynayaan buu macallinka ishraafayaa. Waxa ku xigto macnihii say u shaqaynayaan uu ku ishraafayaa, waqtigii uu ku ishraafayaa, mawduuc inay ka bixin ku ishraafayaa. Marka u dambaysana wixii kale marka waxaa noqda laba noqon karta. Marka wixii caqabaad ah oo ku yimid ku yimaado buu zuulinayaa. Qoladii wax ka hor yimaadaan yuu zuulinayaa macallinka. Isaalatu alcaqabaat, sucuubaadkaas buu zuulinayaa, tawjiihu u samaynaya ardada si looga bixi lahaa buu u samaynayaa. Khaamisan التقويم، مرحلة الخامسة مرحلة التقويم. التقويم هو أمر مهم لعملية التعليم والتعلم والتعليم، مهم waaye mararka maaranto waa qiyaaska ama imtixaanka lagu ogaan kara ardayga cashirkan intuu ka xifdiyey, intuu ka koobay, macnaha isticaabku ku sameeyey darsiga. Wax lagu qiyaasi karo, lagu qiyaasi karo waxa waye camaliya taqwiimka waaye. Marka ama wixii loo diro mucayanka ahaa wuxuu ka keeni karo Muharaad mucayana oo ciddat muharaat. Marka taqwiimka ardaygan wuxuu casharka ka faa'iidaystay kaasuu noqon karaa, yaa lagu yaa taqwiimku muhiim u yahay. Darsi la arko marka hore usoo sheegno, waxaa la darsi la arko saddex taqwiimaa geli karo. Taqwiim alawal atamhiidi waay, taqwiimka tamhiidiga ah waa huwa tamhiidigaas marka as'ila fi bidaayat alxisa la weydiinaya ardayga inuu ardayga darsiga diyaar u yahay in kale, darsiga jadiidka ah, ama in lagu ogaanayo ardayga madda darsiga hore uu gaaray, ama ma isku xiri karaa darsigan iyo kii ka horreeyey, rabtigii labada darsi ka dhaxaysay liidhaari macrifati saabiqa iyo rabdiga darsigan iyo kii ka horreeyey uu isku xiri karo, intuu isku xiri karo. Kan ku xiga waa taqwiimu takwiini waaye. Waxa waaye camaliyaduu la socdaa, darsiga intuu socduu la socdaa, oo macalinka darsada waa idinkugu jiraa, casharada waa ku jiraa. Cashir la arko wuxuu ku bilaabanayaa tamhiid uma nashaad. Nashaadkaas marka inuu darsiga yahayna waa suuragal, inuusan darsiga yahayna waa suuragal. Marka as'iladaas marka fi athnaa'i darsiga dhex socoto ee macallinka uu keenayo bay ka mid tahay, yay ka mid tahay tagwiiniga oo lagu imtixaanaya ardayga qudradiisa iyo inta uu dhan yahay caalamiya tacliimka si u socoto bay ka mid tahay. Middas saddexaad waxa waaye oo taqwiimka ah, taqwiim ijmaali ah. Soo ma arkaysa? Taqwiim ijmaali ah, natiijada nihaayiga darsiga ardayga muxuu ka xaqiijiyey, ahdaafta ma la xaqiijiyey meesha noogu taallay, ahdaafta caamka ahayd iyo tii wuxdada iyo tii darsiga, intaas maxaa laga xaqiijiyey, maxaa laga xaqiijiyey bay noqonaysaa taqwiimka ijmaaliga ah. Taqwiimka ijmaaliga ah buu noqonaya. Sidaasaa loo qaybinaya, sidaasuu taqwiimku u qaybsamaa, buu u qaybsamaya. Marka ardayga nataa'ijta nihaa'igaana muhimka ah, waxa uu qaadanayo taasaa muhimka ah. Naati ila nashaad. Marka nashaadka hore usoo sheegno, waxaan idhi darsi kasta markuu bilaabanayo inta badan tarbiya islaamiya tamhiida u horeeyo, gogoldhig, uma nashaada ku xigo oo galayo. Fii nihaayati darsina waa yimaadaa nashaadka, waa imaan karaa, fii athnaa'i darsina waa la samayn karaa. Marka hadda waxa waye nashaadka meeshan ku yaallo ardadii in loo qaybiyo majmuucaad, soo ma arkaysid? Majmuucaad loo qaybiyo, majmuuca la arka ay ka kooban tahay 5 ilaa 7 intuu dhexaysa laga dhigi karaa, soo ma arkaysid? Majmuuca la arka marka waxay dooranaysaa munasiq iyo muqarir, soo ma arkaysid? Kadib marka waxaa dhimaanaya camaliyatu tawsiic almahaam, markay mas-uuliyadda acdaada loo qaybiyo baa imaanayo, soo ma arkaysid? Macnaha cadadkaas shanta ama toddobada la saaray ayagaa mas-uuliyiin, munasiq iska dooranaya, muqarar iska dooranaya, kadib acdaada loo qaybinayaa, asagoo macallinkiina la joogo oo ishraafayo oo mahaamtoodii iyo qaabkii u qaybsan uu ka warqabo isdhex taagan yahay bay qaybsanayaan, ayaga mas-uuliyaddeeda qaybsanayaan, acdaada loo qaybinaya waajibaadka waa ka. Waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan in macallinka uu su-aal u soo cardiyo ardada, soo ma arkaysid? Inuu masalo u soo bandhigo asoo fiirinayo ka rabo maxay awooddooda maxay dhan tahay, cashirka maxay ka gaareen, ama masaa'il u baahan baxu cilmi u baahan inuu usoo bandhigo asoo maraajicdii iyo u celinayo, ama asaga laftiisa maraajicdii u noqonayo, ama ayaga maraajicdii u celinayo, inuu ka su'aalo soo tarxiyo waa iska suuragal nashaadka. Ghaalibanna darsi la arko waxaa ku jiro as'ilo aan darsiga ka mid ahayn oo ardayga qudaraadkiisa lagu tijaabinayo, ama maraajic loo dirayo, masaa'il loo diray maraajic in oola noqdo ficdigaa ka mid ahaan karta. Marka meesha wuxuu leeyahay macallinka talamiid wuxuu u soo bandhigayaa uu asilo uu baxdi ka rabo, baxdi uu ka rabo in oola noqdo maraajicdii iyo masaadirtii inay oola noqdaan baxdi ka soo inuu rabo usoo bandhigi karaa macallinka usoo bandhigi karaa. نأتي إلى مثال تطبيق لمجال العقيدة. مركا مثلا عنوانك درس الإيمان بالله هو درس ugu horeeyay waa ilaa waxaan arkaanta waxaan nidhi baa imaanayso ugu darsi la arko lixda darsi, lixda arkaan, lixda arkaan islaam waay. Marka waxa ugu horreeya aliimaanu billaahi yaa ugu horreeyay. Hadafka marka cinwaanka halkaasuu noo yaallaa. Hadafka laga leeyahay marka kitaabka markuu dhammaado taasica ah ardayga inuu gaaray hadafka ugu horeeyo ee laga rabo darsigan ardayga inuu fahmo, hadduu laga kontrol waxa waaye oo dhammeeyo mafhuumu liimaan billahi subxana wa tacala inuu qabo. Iimaanka maxaa laga rabaa? Iimaanka maxaa laga rabaa? Inuu fahamsan yahay.
Inuu daliil sharci u haysto biwujuudillahi waxdaaniyati subxaana wa tacaala, adila sharciya, kitaabkii, sunnada, ijmaaci inuu haysto biwujuudillahi subxaana wa tacala waxdaaniyatiisi, daliil caqliga inuu keensan karo biwujuudillahi subxaana wa tacaala. Aliimaanu billahi marka waa horeyn, waa u soo maray darsigaas. Marka aliimaanu billaahi aan ka soo qaadanay oo darsi dheer waaye oo bahalkiisii ah, ahdaaftiisina waa midaan hadda meesha qayb ka mida laidinkugu soo bandhigay, qaybo kalena waa yeelan karaan. Hadafkan aan ka leenahay, ahdaaftaan ka leenahay waa kaas. Asaga markaan taqwiimina, marka sidaan hore usoo sheegnay, taqwiimka ardayga, ardayda waa soo taqwiimiyeen markay majmuuc majmuuco noqdeen, ay u fadhiisteen, ayaga soo taqwiimiyey oo majmuuc majmuuc soo taqwiiminayay maca macallinkoodoo la socdo. Qolo la arka markay jeedinaya, qolada kala taqwiiminaysay, nataa'ijta qolada markay sheegaya, qolada kala taqwiiminaysay, ilaa gayri dalika. Marka meesha marka la yidhaahdo taqwiimkana, ardaygii laftiisa laga rabaa inuu la wareego taqwiimka, inuu la wareego. Marka waa inuu yaqaanaa wuxuu maa macnaa aliimaan billaahi, inuu garan karo haddii la weydiiyo, faa'iidada laga heli karo haddii la weydiiyo, saddex, afar, shan faa'iida keen haddii la yidhaahdo, inuu ardayga noo keeni karo oo iimaanka billahi subxana wa tacaala markuu ruuxa eebba rumeeyo faa'iidooyinka iimaanka ku jiro inuu keeni karo. Soo ma arkaysid? Iimaanka martabatu islaam ka jooga, islaam ka jooga iimaanka islaamka ila wuxuu ahaa aliimaan walislaam walixsaan u ahaa. Marka martabaduu ka joogaa, inuu keeni karo daliil caqli ah biwujuudillah subxana wa tacala waxdaaniyat inuu keeni karo. Ardayga wuxuu leeyahay marka waxaan keenaynaa daliilaan keensanaynaa caqli ah, waxaan keensanaynaa, waxaan caddaynaynaa iimaan billahi aan caddaynaynaa, fawaa'idaan keenaynaa, macna aliimaanaan keenaynaa. Ardayga asagaa jawaabaha ka jawaabaya, saa laga rabaa. Su-aasha ku xigta oo qaybta kale imaan kartaas waa asila mubaashir yidhahdaan oo si toos ah cashirkii looga weydiiyey. Asilada kale waxaa imaan karta inuu yidhaahdo nadac daa'ira xawla ijaaba saxiixa, macnaha amtiluu keenaya fara badan oo tadbiiqi ah. Markaas wuxuu leeyahay waxaan gelinayaa wareeg midda saxda ah, saddex afar shay isgarab dhiga, midda saxda ah baan dhigayaa uu leeyahay. Meeshaan hadda waa aragtaa alif iyo ba iyo jiim buu u qaybiyey. Marka tee sax ah asaa laga rabaa, soo ma arkiis? Asaa laga rabaa. Waa nooc ka mid ah tamriinaadka ka mid ah oo macallinka laga rabo inuu sameeyo laga rabo. Iimaan billaahi ma rukniya, muxuu yahay islaamkii? Calaa kulli marka waa asilada qayba, qaybna waa mubaashir, qaybna waa asila dac daa'ira xawla raqam alijaaba saxiixa, raqam alijaaba asaxiixa. Waxaa kaloo geli karta meeshan oo macallinka laga raba mar la arko inuu keeno as'ile aan ka mid ahayn darsigan, laakiin calaaqa la yeelan karto oo uu ku tijaabinaya ardayga maskaxdiisa iyo maraajicda siduu ugu xiran yahay, in loo diro guriga. Darxigu uu samayn karaa fi athnaa'i fasl, laakiin waxaa laazim ah mar la arko markuu darsiga dhammeeyo macallinka inuu u diro as'ila aan darsiga ka mid ahayn oo u baahan in la fikiro, waalidka la kaashadeen ardada iyo la kaashanin, ayaga keligood ha raadiyeen hadday rabaan, laakiin as'ilo ardayga dhisi kara cuquushiisa, tafkiirna u keeni karto inuu siiyo oo ka baxsantan oo nashaad la yidhaahdo. Marka intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa cashirka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa.